Mar kale iyo kulan wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybta 24aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Waxay inoo maraysay ayadoo Dalba Yesuus u wada bireeyey badriiqyadii sakhraamay, kadibna uu farriin bishaaro ah u diray Suldaan Maxamed oo isagu markaa joogay dhulka Baru Sacdudiin. Haddaba markay arrini halkaa marayso ayuu Wanaagjaan reer Baalle oo dhan ku yidhi: "Islaama oo cuna waxa ay muslimiintu gowracaan, haddii kale waxa aan idinku fali doonaa wixii aan ku falay madaxdiinna." Dhammaan way wada islaameen, yar iyo weynba. Suldaan Maxamed waa uu ka soo dib dhacay isagu, isna adin kale ayuu u diray. Markaas ayuu suldaankii goostay oo uu socday. Hase yeeshee la taliyayaashiisii iyo madaxdii ayaa ku yidhi: "Xilligan dayr baa soo gashay, ma aha xilli la baxo." Kolkii uu haddana suldaankii soo dibdhacay ayuu mar kale lug saddexaad u diray oo inankiisii la odhan jiray Siimo oo aan hore u soo sheegnay. Ninkaas ayaa suldaankii u sharaxay oo ku yidhi: "Haddaad ii imaan weydo oo aad isoo gaari weydo, waxaa imaan doona gaaladii. Sharciga Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan kugu dhaariyey, isoo gaadh." Kolkii uu Siimo soo gaaray ayuu suldaankii u sara kacay isagoo ooyaya oo leh: "Inaan saacad keliya idinka dib dhaco marnaba maahayn." La tashigii amiirada iyo madaxda ayuu iska dhaafay oo isla maalinkiiba Baalli ayuu u anbabaxay. Aan kaa dhex galo saaxiib, aan ku xasuusiyo, haddii aad ku cusub tahay janalka Daymacad Media, ka mid noqo bulshada ku xidhan, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Haddii aan u soo noqonno dhankii Wanaagjaan, kolkii uu inankiisii diray waxaa soo gaaray ciidan nasaaradii ah oo aad mooddo qudhaanjo micnaha tira badni darteed. Waxaa ciidankaa soo diray boqorkii Xabashida, waxaana hor kacayay badriiqii la odhan jiray Gabra Andreyas. Ayaga iyo Wanaagjaan ayaa hardamayay 2 ilaa iyo 3 cisho. Kolkii uu arkay inay gaaladii ka fara badan yihiin ee uu gartay inaannu iska caabin karayn, ayuu kaxaystay dumarkiisii iyo ciidankiisiiba, wuxuuna u ambabaxay dhanka dhulka muslimiinta. Waxa uuna gaaray oo uu degay meesha la yidhaahdo Webi. Intaa kadib ajashii baa ku haleeshay oo webi agtiisa ayuu ku geeriyooday. Qabrigiisana halka ayaa lagu yaqaanay oo uu caan ku yahay. Saaxiibbadii halkaabay ku aaseen oo 2 cisho ayay dul joogeen. Suldaan Maxamed ayaa maalinkaa u yimid isagoo ooyaya. Intaa kadib askartiisii iyo fardihiiba ciidankii ayuu ku daray, dhanka iyo Baalli ayayna u dhaqaaqeen. Badriiqii Gabra Andreyas ayaa markii uu maqlay in suldaankii iyo ciidankiisiiba ay ku soo fool leeyihiin ayuu u baxsaday dhankii boqorka. Suldaankuna ilaa 2 maalmood ayuu fadhiyey aaggaas. Intaa kadib dhulkiisii ayuu dib ugu soo laabtay. Taladii dhulka waxa uu dhiibay amiiradii isaga uu ka hooseeyey oo ka mid ahaa Garaad Mujaahid aabbihii oo la odhan jiray Garaad Cali, Awraaci Sabradiin, Goyta Adhare, Waashe Cusmaan iyo kuwo kale. Waxaa isna joogay Delba Isiyaasu oo halkaas 2 bilood bay sii joogeen suldaanka dabadii. Waxay sidaas ahaataba boqorkii Xabashida waxa uu go'aansaday inuu isagu muslimiinta ku duulo. Ninka la yidhaahdo Wasansegad baa la teliyey oo ku yidhi: "Adigu tegi maysid, maadaama boqorkii muslimiintu uu dhulkiisii ku noqday, aniga igu daa, anigaa ka daba tegaya eh." Intaa kadib boqorku wuxuu Wasansegad ku daray ciidamo fardoolay ah iyo kuwo lug ah. Dagaal kulul ayaa halkaa ku dhex maray. Muslimiintu ma aanay jebin, waa ay dagaalamayeen ilaa iyo nin walba faraskiisa lagu duldilayay. Ilaahayna noloshooda waxa uu ugu khatimay shahiidnimo. Maalintaa waxaa la qabtay Shariif Nuur Axmed kadib markii ciidamada gaaladu ay caloosha ka dooxeen. Hase yeeshee Wasansiged ayaa dib u tolay caloosha oo wuu caafimaaday. Waa hagaag, iminkana aynu fiirino Siimo wiilkii Wanaagjaan. Haddii aannu u soo laabanno ninkii Siimo ahaa ee ina Wanaagjaan, suldaankiibuu ula soo noqday dhulkiisii, isna waa uu karaameeyey, xoolo badanna waa uu siiyey, garaad buu ka dhigay sidii aabbihii, ilaa uu Suldaan Maxamed kula duulayey dhulka Xabashida. Gaalada ayaa qabatay maalintii Dalmayda inuu noqdo Nasaari.
Ayay ku khasbeen. Badriiq buu ka dhigay halkii aabbihii. Sidaa awgeed buu dagaallo badan kagala hor yimiday imaamka. Kolkii uu arkay imaamku ayuu saaxiibbadii ku yidhi, fardihiinna ha fuulina ilaa ay idiin soo dhowaanayaan. Kolkii ay soo dhowaadeen ayay fardahoodii fuuleen sidii aar lalaysa. Gaaladiina kolkii ay muslimiintii fallaadhaha ku soo ganeen, imaamkii iyo ciidankiisii kolkii ay weerartameen ayay barhkood gaalada ay u duseen boojimihii iyo xoolihii imaamka. Imaamka saaxiibbadii ayaa qayliyey oo yidhi, gaaladii wayna dageen, waxa ay doonayeen inay xoolaheenna qaadaan. Imaamku laba kooxood ayuu u qaybiyey ciidankiisii. Koox waxa uu ku daray Garaad Axmooshe oo uu madax uga dhigay. Weliba qaybtaa uu ku daray waxay ahaayeen koox Soomaali ah oo ah ciidamada ku dagaalama fallaadhaha, waxaana ka mid ahaa qabaa'ilada Mareexaan, Gurgure iyo Hawiye, ayagoo ahaa tiro ahaan ilaa 1000 nin, kuwaasoo ahaa ciidamada lagu yaqaanay geesinimadana ku ah toogta iyo fallaadhleyda. Sidoo kale waxaa lagu biiriyey gaashaanleydii oo tiro ahaan gaadhaysay ilaa afartameeyo. Xilligaas ragga fardoolayda madaxda u ahaa waxaa ka mid ahaa Garaad Axmedoosh, Amiir Maxfuud, Farshaxan Sadwad iyo rag kale. Imaam Axmed qaybtii kale ayuu raacay oo xaggii xoolaha ayay u kaceen. Garaad Axmooshe ciidanka dhankiisa dambe ayuu ku hadhay isagoo ay la joogaan saaxiibadii. Halkaas dagaal qaraar ayaa ku dhex maray. Ninkii ugu horreeyay ee muslimiinta ka weerartama waxa uu ahaa Delsaged, halyeygii reer Sayma, oo dagaal ku qaaday badriiq la odhan jiray Asaraaj, oo ay halkaa isaga hor yimaadeen oo ay warmihii isweydaarsadeen. Dagaalkaas qaraar ee halkaa ku dhex maray, Dalsaged ayaa dooxay badriiqii la odhan jiray Asaraad, isagoo ka soo rujiyey kooraha dushiisa. Kolkaas ayuu nin muslin ah oo la odhan jiray Nasri Baali Garaad seef la dayday uu madaxa jidhkiisa laba uga kala dhigay. Sidoo kale Axmooshe ayaa weerarkaas ugu hiiliyey muslimiinta kale dhammaantood. Sidaa iyo si lamid ah waa ay weerartameen. Intaa kadib gaaladu way adkaysan waayeen weerarka warmaha iyo fallaadhaha kulul ee kaga imaanaya dhanka muslimiinta, wayna jabeen, ayagoo laga dilay Cuur iyo ciidan kale oo tiro badan. Haddii aan u soo laabanno dhankii imaamka, markii uu xoolihii bartamaha u galay ayay ku soo xoomeen safaf badan oo gaalada mushrikiinta ka mid ahaa oo ay ku jiraan ciidamada fardoolaydu. Imaamkuna safsaf buu u joojiyey ciidamadiisii oo diyaariyey. Labadii ciidan waa isku soo dhowaadeen. Nin muslimiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Sheekh Aadan Abuubakar oo ahaa qaadigii Dawaaro xoraynta kadib ayaa sare u kacay oo khudbad u jeediyey muslimiinta, kuna guubaabiyey jihaad Ilaahay dartiis ah. Waxa uuna ku yidhi, waxaad ogaataan jannadu inay ahaatay seefaha hadhkooda. Iyadoo ay sidaas tahayba muslimiintu hortaba ay ka weerartameen. Farshaxan Xuseen Cabdulaahi Maakhade ayaa bartamaha u galay gaaladii. Nin faras fuushanaa ayuu ku dul dilay, kaas oo faraskii uu kaga soo dulqaaday oo aan dhulkaba ula dhicin naf. Saxbaraawi ayaa ka daba weerartamay. Muslimiintii oo dhanna sidaas oo kale haddana way ka daba weerartameen, ayagoo dhammaantood ku dhawaaqaya oo leh Allaahu akbar. Saacad baa la dagaalamayey. Muslimiintu dagaal ragnimo ayay muujiyeen. In yar kadibba Ilaahay muslimiintii gaaladii waa u jebiyey, guul iyo limin ayaana raacday. Dabada ayay jeediyeen gaaladu, ayagoo u jeedsaday una yaacay dhankii ay ka yimaadeen. Muslimiintu maalinnimadaa khalqi badan ayay ka dileen gaalada. Guushuna maalintaa umayna kala harin kuwii dhexe, kuwa dambe iyo kuwii horeba. Kadib waxay u socdeen meel la yidhaahdo Dalbaad, halkaas ayay isku urursadeen. Muslimiintii baa salaan iyo bogaadin barba barka kale u fidiyey, ayagoo Ilaahay u mahad celinaya. Nin waliba wixii isaga uu gaar u qabsaday ayuu saaxiibbadii uga sheekeeyey. Boojimadii bay urursadeen. Habeenkii halkaas ayay baryeen. Kolkii waagu baryey ayay u dhaqaaqeen ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jidda. 6 maalmood kadib waxa ay gaareen meesha la yidhaahdo Webi, waxayna u sii dhaafeen dhanka dhulkoodii ayaga oo sii maraya Nogob. Imaamku magaaladiisii Harar ayuu ku soo laabtay, asaga oo guul ku cimaamadan iyo raynrayn. Saamishanaadkiina dadkii mutaystay ayuu u qaybiyey. Intaa dabadeed imaamku Harar ayuu ku soo laabtay oo uu 2 bilood joogay.
Aad baad u mahadsantihiin. La soco qaybta 25aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee Geeska Afrika, qarnigii 16aad, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar, gambaleelka furo, wixii fiiro, falcelin iyo talo ah hoos noogu reeb. Mahadsanid.